Madaxa Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Dr Tedros, ayaa shaaciyey in uusan awoodin inuu lacag u diro qaraabadiisa oo cunto la'aani ay ku haysato gobolka colaadu saamaysay ee Tigreega ee dalka Itoobiya. Qaraabo badan ayaan halkaasi ku leeyahay, waxaanan doonayay inaan lacaga u diro, umana diri karo, ayuu yidhi xogayaha guud ee Hay'adda Qaramada Midoobay ee WHO. Xitaa kama warhayo qofkooda dhintay iyo ka nool, ayuu sii raaciyey. Tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday sanadkii 2020-kii gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, waxaa godoonsanaa oo dunida inteeda kale godoon ka galay gobolka Tigreega, kaasoo xitaa korontada iyo leydhku ay ka go-een, waxaana sidoo kale la heli karin adeegyada internetka iyo bankiyada. Dowladda ee Itoobiya ayaa lagu eedeeyey in ay xanibaad kusoo rogtay howlaha gargaarka bini'aadanimo ee gobolkaasi. Tobanaan kun oo rayid ah ayaa lagu dilay, malaayiin kalena waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah oo cunto. Hay'adda Cuntada Adduunka ee WHO waxay sheegtay in ay ku dhowaad kala badh ku nool Tigreega ay gaadhaya 5.5 milyan oo qof ay ku sugan yihiin xaalad daran oo baahi cunto la'aana. Dagaalka ayaa dib uga soo cusboonaaday toddobaadkani bilo ay deganaayeen kadib, kuwaas oo daba socday heshiis ay bishii Maarj wada gaadheen Tigreega iyo dowladda Itoobiya oo ogolaanaya in gudbinta gargaarka bini'aadanimo. Ma aha markii ugu horeysay ee Dr Tedros, xogayaha guud ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO, oo ah wasiirkii hore ee caafimaadka Itoobiya, uu ka hadlo arrimaha dagaalka. Waxa uu sheegay in xaaladda ay ka daran tahay ta ka taagan wadanka Ukraine oo uu dagaal kula jiro wadanka Ruushka. Waxaanu soo jeediyey in haybsooc uu muujiyey farqiga jawaabta caalamiga ah. Axmed Khaalid, wararka Horn Cable.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *101# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.